Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii wararka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii koowaad, waxaana inta badan daawadayaal qodobadeenna barnaamijyada aan kusoo qaadan ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada maanta aan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal yaab leh ka dhawaajiyey, isaga oo sheegay in maalmaha soo socda uu tegi doono deegaanada SSC Khaatumo. Arrintanse daawadayaal waxay keentay buuq iyo dood dheer, iyada oo baraha bulshada ay hadda is haystaan hadalla ku saabsan Farmaajo. Horey waxa uu u yidhi su-aasha ku saabsan SSC Khaatumo kama jawaabi karo, iyadoo horey su-aal loogu weydiiyey xilligii uu xilka hoggaanka Soomaaliya hayay. Haddaba daawadayaal, sida ay falcelintan u dhalatay, qorshaha uu rabay inuu dabcan u tago dhulka SSC Khaatumo gaar ahaan Laascanood, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey shirarkii ka socday magaalada Garowe ee looga hadlayay dhamaystirka dastuurka ay dowladdu waddo, sidii ay dowladdu uga soo horjeesan lahaayeen mucaaradka oo xilligan codad cusub helaya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana xilligan helaya fursad cusub oo uu qayb uga noqdo mucaaradka, sidoo kalena uu awooddiisa kusoo bandhigo. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha oo uu qayb ka yahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo xilligan fadeexad dhexda ka taagan xilli ciidanka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab dagaal adag kula jiraan, sidoo kalena maalintii shalay ahayd saraakiil muhiim ah oo ciidanka ka tirsan ay geeriyoodeen, ayuu wasiirkii isaga dhex mashquulay arrimaha ku saabsan dastuurka ee khilaafka dhaliyey ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, isaga oo shaqadii loo igmaday ee ahayd in uu ciidanka ka warhayo maadaama uu wasiirkoodii yahay uu inta meel iska dhigay ku mashquulay arrimaha siyaasadda iyo xaaladda isqabqabsiga ku saabsan ee dastuurka. Haddaba daawadayaal, qoraalka yaabka badan ee wasiirka gaashaandhigga uu dabcan xalay qoray, iyadoo weliba ay tacsi u taal ciidanka saacado ka horna dagaal iyaga iyo kooxda Al-Shabaab dhex maray saraakiil muhiim ah ku geeriyoodeen, hadalkii uu yiri oo runtii isagana buuq iyo dood dhaliyey, sidoo kalena dadka ayba leeyihiin sidaan ay in wasiirkii gaashaandhigga sameeyo wax aad u qurux badan maahan. Haddaba daawadayaal, qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Barnaamijkan oo ah kii koowaad ayaana daawadayaal marka koowaad idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sheergaraysaan sida caadada noo ahaydba, wixii aragtidiina qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Cabdulqaadir Maxamed Xaamud oo dabcan barnaamijyada inta badanba igala qaybgelaya. Xaamud, soo dhawow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu hadlay, weliba hadal dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen ayuu dabcan sheegay, isaga oo weliba ka hadlay arrinta ku saabsan imaanshihiisa ama tegistiisa uu ku tegi doono dhulka SSC Khaatumo. Bal arrintan maxay ka dhigan tahay, Xaamudow?
Waayahay Cabdullaahi, oo aad u mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaanahanba muddooyinkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas uu shalay kaga qayb galay shirkii xasaasiga ahaa ee looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka, si gaara weliba dastuur oo ajendaha doorashooyinka iyo sidoo kale ajendayaal fara badan oo mucaaradka ay aad u daneynayaan laga dhex heli karo, sidoo kalena dastuurka ay ku wada jiraanba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta waa uu hadlay kadib markii shirkii socday laga soo saaray warmurtiyeed, warmurtiyeedkaas oo xitaa hadalhayn ka dhex dhaliyay bulshada dhexdeeda, maadaama aysan qayb ka ahayn maamulkii Puntland martigeliyey kulankan ay isugu yimaadeen madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saciidani waa uu iska diiday inuu warmurtiyeedka qayb ka ahaado oo uu saxiixo, isla markaasna kaarkiisa la xoqdo. Taas ayaana si weyn isha ay ugu hayeen dadka siyaasadda ku dhex jira muddooyinkii lasoo dhaafayba oo siyaasadda wax ka odorosa. Arrinta ugu weyn ee hadalhaynta iminka ka dhex dhalisay baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeedba waxay tahay, Cabdullaahiyow, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan ogsoonahay in si weyn loogu bahdilay doorashadii ka dhacday dalka, in iminka uu garwaaqsaday ama sheegay si rasmi ah oona u xusay in uu tegayo magaalada SSC ama deegaanada SSC Khaatumo, si gaara magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyin kale oo halkaasi ku yaala. Waxa uu la kulmay hogaamiyaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uu kala sheekaystay socdaalkiisa deegaanada SSC Khaatumo oo aan ogsoonnahay.
Inay soo mareen marxalado kala duwan oo aada u culus oo dhibaato leh, maadaama ay dagaalo la galeen ciidamada maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo, dagaaladaas oo weliba ahaa kuwa dhiig fara badan ay ku daateen oo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in isaga oo kursiga ku fadhiya uu dafiro xuquuqdii iyo sidoo kale waajibaadkii SSC Khaatumo ay ku lahayd dowladdiisa, in maanta uu yidhaahdo waxaan tegayaa deegaanadii, oo weliba ayagii oo xukunkooda haysta xuquuqdooda soo dhacsaday maamul gaara samaystay, waxay ka dhigan tahay calaamad xun oo Farmaajo lagu tilmaamay inuu ka raadsanayo danihiisa gaarka ah, sidoo kalena uu ku shubanayo ama ka dhiganayo kaar, maadaama uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanada 2026. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo kooxdiisa kale ee Nabad iyo Nololba had iyo jeer waxay raadiyaan daldaloolada yar iyo meelaha ay ka geli karaan siyaasadda iyo meelaha ay saameynta ay ku yeelan karaan. Tanina waxay qayb ka tahay, Cabdullaahi, waxyaabaha aad ay u daneeyaan kooxda Nabad iyo Nolol oo baraha bulshada kusoo bandhiga waxyaabaha ay bulshada hadalhayn karto ama waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka abuuri kara hadalhaynta. In Farmaajo uu tago deegaanada SSC Khaatumo waxa ay sharaf xumo ballaaran ku tahay ay leeyihiin dadka siyaasadda ka faalooda, dadka SSC Khaatumo oo ayaga dagaalka galay, dhiigooda shubay, la diriray ciidamadii maamulka Somaliland, maal iyo xoogba ku bixiyey sidii ay u heli lahaayeen madax banaani rasmi ah oo Hargeysa ay ka madax banaan yihiin. Marka haddii uu tagana, Cabdullaahi, wax weyn hadda kuma soo kordhin doonto nidaamkiisa gaarka ah iyo xisbigiisaba iyo doorashada uu galayo sanada 2026. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in uu hadda mucaarado xoogan ku bilaabo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay iila muuqataa, sidoo kalena dadka qaar ay sheegayaanba inay tahay in uu Farmaajo rabo inuu ka aarsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la ogsoon yahay in fagaarayaal kala duwan uu ku mucaaraday, sidoo kalena uu ku sheegay in Farmaajo uu yahay qaran dumis, sidoo kalena uu yahay nin aanan u turaynin dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo ay tahay in dalka si awooda looga saaro, iyadoo xilligaas xataa Xasan uu adeegsanayay qabiil oo uu kicinayay beesha Hawiye oo markaasi ku xoogan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow sida gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan xasuusanahay xitaa in ciidamadii Badbaado Qaran ayagoo furimaha dagaalka ku jira oo Al-Shabaab la diriraya in laga soo saaray oo ugu dambeyn la keenay magaalada Muqdisho si ay Farmaajo uga hor istaagaan damaciisii guracanaa ee muddo kororsiga oo uu ku doonayay in muddo 2 sano ah uu ku xalaaleysto xukunka oo uu sii joogo talada dalka, taasoo ugu dambeyn dhici weysay, sidoo kalena u suurtageli weysay, laakiin uu ku hungoobay inuu sameeyo. Waa lagu qasbay inuu doorasho qabto, tiina waa ay dhacday. Hadda Xasan Sheekh ayaa jooga. In Farmaajo Muqdisho yimaado, Qatarka soo tago, waxay ka dhigan tahay in Farmaajo raadsanayo sumcad siyaasadeed, sidoo kalena uu rabo in uu meesha ka saaro dhibaatooyinkii uu geystay iyo gabadfalladii dadka Soomaaliyeed uu ka galay xilligii uu xukunka joogay. Waa sida ay qabaan dadka siyaasadda Soomaaliya xilligan oo doorasho ama ka faalooda, Cabdullahi.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa jira sidoo kale waxyaabo badan oo runtii markii xukunka uu qof hayo qaladaad badan oo ka dhaca. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena mar kale xilka qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud, qudhiisu waxaa jirtay hadal aad u weyn oo markii arrinta dastuurka uu ka hadlayay uu lahaa xilligan xilligeedii lama joogo, oo xilligii dastuurka la furi lahaa lama joogo, iyada oo maamulada ay dhammaystiran yihiin oo wada ogol yihiin ayay tahay in dastuurka la dhammaystiro. Xilligan soo wixii uu shalay ka doodayay ee uu u doodayay Xasan Sheekh Maxamuud, wixii uu islahaa waa qalad in uu hadda samaynayo, sooma muuqato iyada dhinaceeda?
Cabdullaahi, oo markaa dhinacyo fara badan aa ka fiirino, hadda muuqaalkaas baraha bulshada ayuu wareegaya oo waxaa aada u faafinaya dadka taageersan dadka mucaaradka ah ee iminka ku shirsan magaalada Garowe, laakiin shirkooda dhammaaday warmurtiyeedka laga soo saaray, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, kooxda Nabad iyo Nolol. Muuqaaladan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhahayo dastuurka iyadoo aan loo dhamayn lama dhamaystirayo aad ayaa loo wareejinayay. Weliba xilligaas waxaa xukunka joogay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, laakiin ugu dambeyn waa uu ku guuldaraystay inuu dastuurka uu dhamaystiro. In Xasan Sheekh oo xilligaas dhahayay Sidaa aragtay oo muuqaalada aan ku daawanay in maanta uu yidhaahdo gorgortan siyaasadeed lagama gelayo oo lagalama fadhiisanayo dastuurka arrimihiisa, iyadana afrikeeda waxaa waa calaamad kale oo aad u xun waaye oo boog aan ka tirmi doonin ku noqon doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii uu sameeyo uuna ku dhaqaaqo in dadkan Soomaaliyeed loo adeegsado awood lagu maquuniyo. Waa ay kasoo gudubtay, Cabdullaahi, arrinta. Dadka Soomaaliyeed waa dad isqancin kara marka ay wada fadhiistaan, wada hadli kara. Madaxweynaha waxaa loogu baaqayaa oo dadka warbaahinta ay u marinayaan in uu la fadhiisto dhinacyada doonaya inay dastuurka ay kala hadlaan, uu dhegeysto talooyinkooda wax ku oolka ah, haddii uu qaadan karana uu qaato, haddii uu qaadan waayana in markaasi qanciyo oo markaasi uu arrimaha ay wataan ama tabashooyinka ay tirsanayaan oo kale uu ka haqabtiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dastuurkan inuu dhammaystirayo isaga ayaa sheegay, laakiin waa uu dhammaystiri waayey. Xasan Sheekh xilligaas waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada qaar ay maqan yihiin, sidoo kale mucaaradka oo isaga uu ka mid ahaa in aysan rabin in dastuurka la dhammaystiro. Taas ayaa marka weli taagan in Xasan uu isaga uu shalay sidaa oranayay, sidaa dhahayay, in maanta uu kusii adkaysto in dastuurkii waa la dhammaystira uu yidhaahdo. Iyadana waa calaamad kale oo aad u xun waayo oo madaxweynaha looga digayo, waxyaabo xunna ay ka dhalan karaan haddii uu kusii socdo. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan walaac xoogan ku haya sida siyaasadda Soomaaliya iminka ay tahay oo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay isku hayaan, taasoo sababi karta gacan ka hadal iyo sidoo kaleba in dagaal uu qarxo oo Muqdisho mar kale ciidamadii aan naqiinay ee Badbaado Qaran ay isku hor fadhiistaan xaafadaha magaalada Muqdisho, si Xasan looga reebo qadiyadda la xiriirta dhamaystirka dastuurka.
Aada u mahadsan tahay, Xaamud. Sidoo kale waxaa jirta dabcan dhowr waddo oo hadda xubnaha mucaaradka u bannaan si ay arrinta dastuurka oo ay u arkaan in gebi ahaanba sida wax lagu wada ay sharci darro tahay ay kasoo horjeesan karaan. Tusaale, waxaa u furan in xildhibaanada baarlamaanka ay la wareegaan codadkooda oo ay ku maamulaan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, iyadoo oo aan arki doono wax kasoo baxa booqashada uu madaxweyne Farmaajo sheegay inuu ku tegi doono dhulkaas. Sidoo kale, Xaamud, waxaa jiray arrin aad iyo aad dadku u hadalhayaan oo dabcan ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sameeyey arrin runtii aad iyo aad loola yaabay, iyada oo aan ogeyn maalinimadii shalay ahayd in ciidanka dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab, weliba ay kooxda Al-Shabaab soo weerareen, in xilligaasoo ay ciidanku u tiil tacsi iyo wasaaradda gaashaandhiggaba ayna ahayd in wixii dhacay dabcan uu kaga tacsiiyey ciidanka. Sida aan ogeyn, markii Imaaraadka lasoo weeraray saacado kadib wasiirku ticket ayuu jirtay dowladda Imaaraadka ayuuna aaday si uu wixii uu dhacay uga soo raaligeliyey oo u dhaho waa idin garab taagannahay. Laakiin ciidankii uu wasiirka u ahaa markii la weeraray, weliba saraakiil muhiim ah oo ciidanka ka tirsan la dilay, bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray: "Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu xirin, yuusan kuu rarin, horaa loo yiri, hadda ebermiya", oo uula jeedo arrinta ku saabsan dastuurka iyo doodiisa. Bal hadalkan wasiirka dad badan waxay ku micneeyeen in xilligan wixii wasiirku uu ahaa shaqadiisa uusan qabanayn. Bal arrintaasoo dhibaato weyn kuma ahan ciidanka iyo howlgalka madaxweyne Xasan Sheekh uu iclaamiyey ee ah dagaal in lala galo kooxda Al-Shabaab, waddankana laga xoreeyo?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Dagaalkan Al-Shabaab ee madaxweynuhu iclaamiyey, bilaabay, guulo fara badan laga gaaray, ilaa iyo iminkana ka soconaya qeybo ka mid a dalka, laakiin gaabis iyo hakas fara badan uu iska jiro. Waxaa ku baxay halyeeyo fara badan oo ciidanka ka tirsanaa, saraakiil ahaa, taliyayaal ahaa, oo Xasan Tuure uu ka mid yahay, sidoo kale ay ku jiraan Liibaan Golcad oo shalay lagu dilay dagaalkii dhanaanaa ee ka dhacay Jilib Marka iyo deegaanada isku xira gobolkaas ee Shabeellada Hoose. Marka wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in uu ku dhex milmo arrimihii siyaasadda, weliba dastuurkii dhamaystirkiisa, waxa ay iyaduna sidoo kale tahay dhibaato kale oo soo wajahday ciidamada dhexdooda. Ciidamada rafaad fara badan iyo dhibaato ayaa waxaa ku haystaa dhinaca iyo furimaha dagaalka. Marka iyaga oo rafaadkaas maraya oo u taagan har iyo habeen, kuleelkana u taagan inay dalkan ka difaacaan Al-Shabaab oo dagaal la ogsoon yahay in lagula jiro, iyadana, Cabdullaahi, waxay noqon doontaa moral dilaac iyo inay qalbijab xooganba ay ciidamada la kulmaan. In wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga uu markaasi yidhaahdo Nimaan kuu waa nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, oo ula jeedo qadiyadda dastuurka. Waxa ay tahay in xukuumaddii iyo sidoo kale dowladdii madaxweynaha oo dhanba ay iminka u jilba jabsanayaan wax walba oo ay ka marayaanba ha noqotee in dhamaystir lagu sameeyo dastuurka, oo kasoo bilaabo ciidamadii ku gey madaxdii kale, in dhammaantoodba ay isku bahaysteen sidii ay mucaaradku uga adkaan lahaayeen. Dagaalkii Al-Shabaab ayaa halkaas ku dhammaaday oo markaasi wax raja aan laga lahayn. In madaxweynaha uu isku furo arrimahan dastuurka iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira siyaasadda ayaa markii hore waxa ay cuuryaamisay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Waa sida ay qabaan dadka Soomaaliyeed iyo indheer garadka ee aad markaasi ugu xeeldheer arrimaha ammaanka. Marka furimihii dagaalka aad ayaa markaasi loo soo faarujiyey. Sargaal muhiim ah ayaa shalay ku baxay dagaalkii dhanaanaa ee qaraaraa ee shalay Al-Shabaab lagula galay Jilimarka iyo deegaanada kale ee halkaas ku yaala. Liibaan Golcad oo aan xasuusanahay inuu ka mid ahaaba ciidamadii ama askartii xasilisay magaalada Muqdisho, aan ogsooneyn in amnigeeda aad u xumaa, qaraxyo xoogan ay ka dhici jireen, dilal qorshaysan Al-Shabaab ay ka fulin jireen, in lagu dilo dagaalkaas ayaa iyaduna waxay ahayd guul kale oo Al-Shabaab ay shalay ka gaareen dhinaca iyo dowladda. Laakiin dowladda taliyaha ciidamada oo hadlay waa uu beeniyey in khasaaro dhinacooda, khasaare aad u weyn dhinacooda uu soo gaaray, laakiin warbaahinta ayaa aad u tabinaysay dagaalkaas oo warbaahinta ayaa soo qaadatay. Marka Cabdullaahi, marka dhinacyo fara badan aan ka fiirino, arrintu waxay u muuqanaysaa mid aad u dhib badan oo shacabka Soomaaliyeed lagu maaweelinayo, sidoo kalena lagu jahwareerinayo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii tallaabada iminka ay ku socoto ay kusii socoto, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa kasoo horjeesan doonaan. Waa sidii loo taageersanaa madaxweynaha markii uu xukunka kusoo laabanayay iyo haddana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaa lagula talinayaa madaxweynaha, baaqida loo jeedinayana kamid ah, Cabdullaahi, in furimaha dagaalka dib uu ugu laabto, arrimaha dastuurka uu iska soo xiro, wax walba oo siyaasadda la xiriira uu dib u dhigto. Soomaaliya markii la joogana amniga ayaa ugu horeeya, in amniga uu ka bilaabo oo uu prioritygiisa ama mudnaantiisa koowaad uu siiyo si Al-Shabaab dalka looga saaro. Haddii Al-Shabaab aan laga saarin, xitaa dastuurka waxyaabo badan oo iminka lagu darayo xitaa ma hirgeli karaan, oo doorashooyinkii qof iyo codka ah ay ka mid tahay. Marka waxaa madaxweynaha lagula talinayaa oo aad markaasi loogu jeedinayaa in dagaalka Al-Shabaab uu muddada 2da sana ee u harsan oo xooga geliyo si Al-Shabaab ugu yaraan looga saaro koonfurta iyo sidoo kale bartamaha, oo ay ku soo haraan Jubbooyinka hadday ugu yaraato.
Aad iyo aad Aad ayaad u mahadsan tahay saaxiibkay Cabdulqaadir, sida quruxda badan ee aad barnaamijka inoola falanqaysay. Runtii qodobo muhiim ahaa oo ku saabsanaa arrimaha dastuurka iyo ka hadalkooda ayuu dabcan Xaamud nala falanqeeyey, waana mahadsan yahay. Inta badanna barnaamijyadeena barnaamijyo badan ayuu dabcan nagala qayb qaadan doonaa. Daawadayaal, wararkeena kale ee xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo caadadiisaba ay noqotay xilka qaadis iyo magacaabis ayaa mar kale waxa uu xilkii haddana ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, iyada oo dabcan loo laga qaaday Cabdulaahi Sufurow oo horey u ahaa gudoomiyaha gobolkaas. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xilka gudoomiyaha ka qaaday Cabdulaahi Macalin Sufurow. Xilkaasna waxa uu hayay tan iyo bishii hore ama sanadkii hore bishii Juun ee 2023, markaas oo uu xilka ka qaaday Cali Jayte Cismaan. Sufurow ayaana in muddo ahba la tacaalayay mucaarad xoog leh oo kaga imaanayay maamulka uu hadda maamulayo Cali Jayte ee dabcan daaha gadaashiisa ah ee Beledweyne ka dhisan, oo weliba ugu dambeyn keenay in magaaladii oo dhan ay la wareegaan markii ciidamo aad u badan oo la magac baxay Hiiraan State ay dabcan ka aas-aasmeen Beledweyne, taasoo keentay in guddoomiyuhu Sufurow uu awoodi badan ama awood badan u siin lahaa waayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana guddoomiye cusub u magacaabay nin lagu magacaabo Muuse Salaad Weheliye oo dabcan noqon doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Waan arki doonaa wixii dabcan uu kusoo kordhiyo, iyada oo maamulka madaxweyne Cali Guudlaawe uu muddooyinkii ugu dambeeyeba shaqadiisa ugu badan ay ahayd magacaabis iyo xilka qaadis dhinaca gobolka Hiiraan, iyada oo guddoomiyaha la magacaabana uusan waxna soo kordhin, kan laga qaaday ama kan la magacaabi doonana uusan wax badan meesha ku ogeyn, maadaama mucaarad aad u weyn uu ka jiro magaalada. Sidoo kalena in muddo ahba ay ku adkayd guddoomiyaha ama madaxweynaha Hirshabeelleba inuu tago magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena in ka badan 280 arday oo afduub loo haystay gudaha waddanka Nigeria ayaa la sii daayey. Dadkan ayaa u badnaa arday, waxaana laga afduubtay magaalada waqooyi galbeed ku taalla oo.
waddankaas ka tirsan, iyada oo ugu dambeyn kooxda burcadda ah ee haysatay ay sii daayeen. Guddoomiyaha gobolka Kaduna ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrintan iyo sida ay u dhacday, isagoo sheegay ardaydan in la qafaashay oo la afduubtay, ugu dambeynna la soo daayey. Dhinaca kalena Ruushka waxa uu ku dhawaaqay maalin baroordiiq ah tan iyo markii gudaha waddankaas ay xaalad aad u daran oo khatara ka dhacday markii koox dabley ah ay dileen in ka badan 133 qofood. Ruushka ayayna maanta u tahay maalin baroordiiq qaran ah kadib markii la dilay 133 qof oo joogay howl munaasabad ay ka dhacaysay gudaha magaalada caasimadda ah ee Moscow. Calanka ayaa hoos loo dhigay, waxaana la joojiyey barnaamijyo badan oo horay dowladdu u qorsheynaysay iyo sidoo kale kuwo jadwalaysnaa oo dhinaca warbaahinta ka bixi lahaa. Arrintan ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku macneeyey inay tahay fal argagixiso, isaga oo sheegay in argagixisadu aysan marnaba kala goyn doonin dadka Ruushka. Daawadayaal, barnaamijkeeni wararka oo ah barnaamijkeeni koowaad ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdulqaadir Maxamed Xaamud, anigoo Cabdilaahi Daacada ayaan idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doono, daawadayaashaanu jecelnahay oo waxaynu idin leenahay nabadgelyo, waana mahadsantihiin saaxiibayaal.